Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida daafaheeda ka joogaan, maantoy taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2021-ka, waxaan halkan ka baahinaynaa magacaabista xubnaha guddiga tartanka adeega xajka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxa uu magacaabay xubnaha adeega tartanka xajka sanadka 1443 oo waafaqsan 2022. Ku dhammaan xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin: og agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, og wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Ujeedo: magacaabid guddiga tartanka adeega xajka. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu arkay sharciga xajka nambarkiisu yahay 252 ee ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya taariikh bisha koowaad 7-deedii sanadka 2021, kadib markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la helo adeeg xaj oo tayo leh, kadib markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada xubnaha hoos ku xusan, kadib markuu la tashaday wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, waxa uu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1443 oo waafaqsan 2022. 1, Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, guddoomiyaha guddiga. Sheekh Cali Maxamuud Macalin, xubin. Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, xubin. Aadan Cali Xasan, xubin. Cabdiqaadir Maxamed Rooble, xubin. Waajibaadka guddiga: 1, qabashada araajida tartamayaasha xajka. 2, kala saaridda shirkadaha, wakaaladaha, xamlooyinka tartamaya. 3, shaacinta natiijada guuleystayaasha. Xuquuqda guddiga: xubnaha guddigan waxay yeelanayaan xuquuq shaqo gaar ah oo uu qoraal kusoo saari doono wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho gudahood kusoo gebagabeeyaan howlaha tartanka. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa shuruudaha laga doonayo shirkadaha daneynaya inay u tartamaan adeega xajka sanadkan 1443. Shirkadaha, wakaaladaha, xamladaha doonaya inay u tartamaan adeega xajka waxaa laga doonayaa inay soo buuxiyaan shuruudahan hoos ku xusan. Number 2, soo gudbinta warbixin kooban, profile, oo ku aadan sooyaalka iyo canaawiinta shirkadda, xamlada iyo wakaaladda. Number 3, soo gudbinta xeer hoosaadka shirkadda, xamladda, wakaaladda, notayo. 4, soo gudbinta shatiga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku caddahay magaca xaj iyo cumro, sida X Xaj and Cumra. 5, shirkaddu waa inay ka diiwaan gashan tahay hay-adda IATA, soona gudbiso code nambarkeeda ama ay keento warqad wada shaqeyn shirkad ka diiwaan gashan IATA, laguna caddeeyey code nambarka IATAha ay ku wada shaqeeyaan. 6, shirkadda, wakaaladda ama xamladda waa inay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, ayna xarun ku leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 7, shirkadda, wakaaladda iyo xamlad walba oo dooneysa ama daneyneysa adeega arrimaha xajka waa inay tahay canshuur bixiye, haysatana shahaadada canshuur bixinta oo ay bixiso Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8, shirkad, wakaalad ama xamlad walba oo dooneysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta dhigaalka ah, deposit. 9, shirkad, wakaalad iyo xamlad walba oo daneyneysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta khidmadda ujuurada ee adeega xajka. 10, araaji qabashada waxaa la keenayaa xarunta wasaaradda oo ku taala degmada Xamarweyne. 11, soo gudbinta araajida waxa ay bilaabanaysaa Khamiis 12-ka bisha shanaad 2022, 9-ka subaxnimo, kuna eg 14-ka bisha shanaad 2022, 1-da duhurnimo. FG maalinta Jimcaha waa la shaqeynayaa.